De reer Boorama naho ayaa kama tashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday, walaa sheekh, walaa mutacalim, walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Taa Somalilandta la sheegayaay.
Hagaag, waa mid ka mid a daawadayaal culimada magaalada Boorama oo war la yaab la sheegay, islamarkaasina ku dhawaaqay in shacabka magaalada Boorama ku sugan ay yihiin shacbi ku jira xabsiga ugu weyn ee ay Soomaalidu leedahay ee guudka ka furan. Sheikhan ayaa daawadayaal waxa uu soo bandhigay in dadka reer Awdal aanay marnaba ka tashan karin aayahooda, islamarkaasina ay yihiin dad iyagu maskax ahaan aan ahayn xor, hayse ahaatee dowladda Somaliland ay ku hayso caburin, taa beddelkeedana loo diiday inay ka tashadaan masiirkooda iyo weliba sidoo kale mustaqbalkooda iyo aayahooda. Guud ahaan daawadayaal, gobolka Awdal ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka jiray guux ay dadka reer Awdal kaga soo horjeedaan dowladnimada Somaliland, iyagoo sidoo kale sheegay inaanay haba yaraatee aqbalayn in xildhibaankooda weyn ee Xildhibaan Maxamed Abeeb uu ilaa haatan xabsiga ku jiro. Daawadayaal, sidaa ninkan u jeedaan oo ka mid ah dabcan culimada waaweyn ee gobolkaasi Awdal, horena in badan u sheegay in guud ahaanba gobolka Awdal xoog lagu haysto, ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inaanay haba yaraatee mar kale xaq u lahayn inay ka tashadaan masiirkooda. Dadka deegaanadaasi ayaa daawadayaal inta badan waxay ku suntan yihiin dhanka nabadda iyo weliba sidoo kale horumarka, iyagoo dabcan magaalada Boorama ka hirgeliyey goobo ganacsi iyo weliba sidoo kale goobo waxbarashadooda tayadooda aada u sareyso oo guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale la iskaga yimaado. Daawade, muuqaalka ninkan odayga oo dhammaystiran ila daawo mar kale.
De reer Boorama naho ayaa kama tashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday, walaa sheekh, walaa mutacalim, walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Taa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer gumaysto ama reer reeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin. Inkastoo shirkii Qaaxo ay ku taallo inuu reerka SNM la idhahdahay inuu waxa kala gumaysta uu doonayo. Shirkaasi Qaaxa waan hayaa anigu warqadiisa ilaa yoomayan hadaa, kabarka igu jirana waan ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxa ugu horeysaba inay maaragtay dadka kale ay baaba ka dhigaan yaa number one shirkooda ay ku fureen. Anigu waxba ka soo qaadi maaya taas, maxaa yeelay dee niman jabhadoo cadhaysan bay ahaayeen. Waxaan xasuusinayaa dadka Somaliland dul ahaan ku nool magaalada waqtigan haddaan ku jirna, bishan la dhaha maarata February 5-teedii markay ahayd 91-kii, meydkii oo Boorama yaalla ayaa haddana caleelamo qoyan lagu soo dhaweeyey SNM oo dowladna lagu dhisay. 93-kiina waa tadwadeen in Boorama loo fadhiistay in dowlad lagu dhiso oo dowladdii asalka ahayd ee maarata in Cigaal iyo lagu dhisay. Waxaa idiin sheegaya markaas haddii qabiilooyinkiisaa ku heshiiyey ay maanta iyagii maarataanay isku maaratay yana tuurinayaan oo midba midka kale u hanjabayo, ma soconayso. Waxaan idin leeyahay oon ku leeyahay weliba dowladda ragga madaxda ah ee Muuse ugu horeeya weeye, dadka haddii la dhahdo maarataanay ayaga kama tashan kartid, macnaha xor ma tihid weeye. Ayaga waan ka tashanayaae, laakiin saan uga tashanaya adna sida kula fiicanan in wada tashan karno uuna i weydii, laakiin inaad qori iisoo qaata maaha ilaa intay faraj ilaahay bixinayo. Runtaan idiin sheegayahay, Soomaalinimo hadday ideeqi weydo aniga iyo islaamnimo, islaamnimada asala hadday marka islaam aan ahay weliba soomaalinimada ideeqi weydo, de reer Boorama naho ayaa kama tashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday, walaa sheekh, walaa mutacalim, walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Taa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer gumaysto ama reer reeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin. Inkastoo shirkii Qaaxo ay ku taallo inuu reerka SNM la idhahdahay inuu waxa kala gumaysta uu doonayo. Shirkaasi Qaaxa waan hayaa anigu warqadiisa ilaa yoomayan hadaa, kabarka igu jirana waan ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxa ugu horeysaba inay maaragtay dadka kale ay baaba ka dhigaan yaa number one shirkooda ay ku fureen. Anigu waxba ka soo qaadi maaya taas, Maxaa yeelay dee niman jabhadoo cadhaysan bay ahaayeen. Waxaan xasuusinayaa dadka Somaliland dul ahaan ku nool magaalada, waqtigan haddaan ku jirna, bishan la dhaha maarata February 5-teedii markay ahayd 91-kii, meydkii oo Boorama yaalla ayaa haddana caleelamo qoyan lagu soo dhaweeyey SNM oo dowladna lagu dhisay. 93-kiina waa tadwadeen in Boorama loo fadhiistay in dowlad lagu dhiso oo dowladdii asalka ahayd ee maarata nin Cigaal iyo lagu dhisay. Haddii sheegaya markaas, haddii qabiilooyinkiisaa ku heshiiyey ay maanta iyagii maarataana isku maaratay yana tuurinayaan oo midba midka kale u hanjabayo, ma soconayso. Waxaan idin leeyahay oon ku leeyahay weliba dowladda ragga madaxda ah ee Muuse ugu horeeya weeye, dadka haddii la dhahdo maarataana ayaga kama tashan kartid, macnaha xor ma tihid weeye. Ayaga waan ka tashanayaae, laakiin saan uga tashanaya adna sida kula fiicanan in wada tashan karno uun i weydii, laakiin inaad qori iisoo qaata maaha ilaa intay faraj ilaahay bixinayo. Runtaan idii sheegayahay, Soomaalinimo hadday ideeqi weydo aniga iyo islaamnimo, islaamnimada asala hadday marka islaam aan ahay weliba soomaalinimada ideeqi weydo oo soomaalinimada ay waxii tari weydo, qabiilanima waxba ii tari maayo. De reer Boormaan naho, ayaa kama tashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Taa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer gumaysto ama reerreeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin. Inkastoo shirkii Qaaxo ay ku taallo inuu reerkaa SNM la idhahdahay inuu waxa kala gumaysta uu doonayo. Shirkaasi Qaaxa waan hayaa anigu warqadiisa ilaa yoomayan hadaa kabarka igu jirana waan ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxa ugu horeysaba inay maaragtay dadka kale ay baaba ka dhigaan yaa number one shirkooda ay ku fureen. Anigu waxba ka soo qaadi maaya taas, maxaa yeelay dee niman jabhadoo cadhaysan bay ahaayeen. Waxaan xasuusinayaa dadka Somaliland dul ahaan ku nool magaalada, waqtigan haddaan ku jirna, bishan la dhaha maarata February 5-teedii markay ahayd 91-kii, meydkii oo Boorama yaalla ayaa haddana caleelamo qoyan lagu soo dhaweeyey SNM oo dowladna lagu dhisay. 93-kiina waa tadwadeen in Boorama loo fadhiistay in dowlad lagu dhiso oo dowladdii asalka ahayd ee maarata nin Cigaal iyo lagu dhisay. Haddii sheegaya markaas, haddii qabiilooyinkiisaa ku heshiiyey ay maanta iyagii maarataana isku maaratay yana tuurinayaan oo midba midka kale u hanjabayo, ma soconayso. Waxaan idin leeyahay oon ku leeyahay weliba dowladda ragga madaxda ah ee Muuse ugu horeeya weeye, dadka haddii la dhahdo maarataana ayaga kama tashan kartid, macnaha xor ma tihid weeye. Ayaga waan ka tashanayaae, laakiin saan uga tashanaya adna sida kula fiicanan in wada tashan karno uun i weydii, laakiin inaad qori iisoo qaata maaha ilaa intay faraj ilaahay bixinayo. Runtaan idii sheegayahay, Soomaalinimo hadday ideeqi weydo aniga iyo islaamnimo, islaamnimada asala hadday marka islaam aan ahay weliba soomaalinimada ideeqi weydo oo soomaalinimada ay waxii tari weydo, qabiilanima waxba ii tari maayo.